Iga kufsaya magaca saaxiibtinimada yaa.
Najuu caadi ku dhahaa.
Waxaa rabtay dhaho bal maxoogaa iga saayirow.
Si mac salaameeye janaal kunka isubi halii soo dhawaaye anigoo magaagay ay Anjo.
Hala isoo dhawo. Lugtaada hee.
Lugta inaada aramada kiinka kariy.
Hadda maxaa laga wadaa? Ma fahmi kartaa Soomaaligaas?
Da lugtaadaan karinayaa baan moodaya leedahay.
Lugta bas lee ka fahmaysaa, inta kale fahan inay kasaase.
Wallah haddaa xitaa isku daya carabka ay soo qabanay.
Inay ma kasii horta?
Inay ma garanayo. Inaan miyaa ka wadaa?
May, eedo.
Ee inaan.
Soo dhawaada Anju iyo Najuu.
Waa dhownahay.
Waa isku dhownahay, waa dhownahay.
Barnaamijkeena maanta wuxuu kuseeyaa af Soomaaliga. Marka la dhaho lahjado kala duwan uu leeyahay. Labada lahjad oo ugu caansanna waxa waaye maxaa tiri iyo maay.
Sax waay, qoodhanka mala kasaayo.
May marka maxaa laga wadaa?
Af maayga waxa looga hadlaa hadal oo luqad looga hadlo, luqadii aan dheheen kii lahjad looga hadlo koonfurta Soomaaliya waa.
Inaan qof caadiya keentay ahayd. Haye.
Labadiinaba qof caadi ah tihiin. Hadda hoos
Qoodhanka maanixiisii wahayo fahmaa marka.
Wallahi ilaa haddii ahayd.
Marka si kale haddii loo dhaho Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolada waqooyi. Gobolada waqooyi Soomaaliya marka la dhaho waxay ka bilaabanayaan waqooyi maamul maamul iyo waxaas ma ka sheekeynayo, laakiinse caadiyan gobolada waqooyi waxaa la isku dhihi jiray waqtiga hore Sool iyo Sanaag ilaa iyo waqooyi bari, Togdheer, goboladaas la isku dhihi jiray.
Sax.
Marka maanta labadiina ka haynaa ereyo oo waxaa jiro oo af Soomaaliga magacyo kala duwan loo kala yaqaano. Hadda si ugu fudud ka bilowno, tusaale ahaan magaca ugu fudud Faadumo. Marka gobolada waqooyi loogu hadlaayo Faadumo, Faadumo ay tahay. Marka koonfurta la joogo oo weliba Koonfur Galbeed dhinaceeda, Faayo.
Faayo.
Waayo waxa ciyaalka ciyaaraan faya faya dhama.
Faayo waaye magaca, run waaye.
Magacii Faadumo Faayo oo loogu dhawaaqaa marka la joogo dhinaca oo Koonfur Galbeed.
Haye sug, shalad maxaa u taqaanaa?
Shalad? Shalad maxaa la dhahaa?
Shalad maxaa u taqaanaa? Shalad ma taqaanid?
Makasaayo.
Waxaan markaad cabaayadaha xiranaysa aad dusha ka xiratid maxaa dhahdaa?
Tarxad.
Waka dadkaan naqaanin baa.
Waxaas ana makasaayo. Sheelad maxaa waaye? Shuban.
Sidoo kale waxyaalo badan oo tiro badana jiro. Hadda tusaale ahaan koonfurta marka la joogo godadka wax lagu qoto, aalad lagu qoto godadkaa jirta. God marka la qodayo wax loo adeegsado.
Madaraq iyo mujarafad iyo
Badiil dheh.
Naagta badiil.
Badiil dheh.
Mudaraq iyo mujarafad iyo waxyaalahaas.
Tan godka lagu qodo maaha.
Sarabad iyo haye.
Badiilaa la lahaa.
Mujarafad.
Koonfurta marka la joogo badiil loo yaqaanaa, waqooyi marka la joogana Mujarafad.
Mujarafad.
Sharafad.
Kan ciidda lagu gurayaa.
Umaleynaa masharaaf biyaha.
Sidoo kale waxyaalo kaloo tiro badana jiro oo ah inaa isbartiina rabaa labadiin, maadaama aa labada gobol ka kala imaateen, waxyaalo badan oo gobolkaas xagga laga yaqaano su-aalaha labadiin isweydiiseen.
Yani afcaal isfahansiinina mise may?
Adi
Way kacee wallahi, way hadaa u galo way kacee.
Hal mar waxaa dhahdaa maay, waxaa ku dhahdaa saaxiibtiina Ju waa ku jeclay, saaxiib fiican agta.
Magacaan aa iga kufsaya magaca saaxiibtinimada yaa.
Najuu caadi ku dhahaa.
Waxaa rabtay dhaho bal maxoogaa iga saayirow.
Saaxiibadey Najuu jeeli.
Ilmaha xitaa hadal baradka saa uma hadlo.
Wey.
Hey.
Hal mar waxaa samaysaa erey maay.
Shabcad ma taqaanaa?
Ya.
Shabcad.
Jabati.
Shabcad ma taqaanaa? Shabcad biyaha inta lagu soo shubo fasalka la dhiga maxaa u taqaanaa?
Baaquli. Ala ilaahay, mujarcad maa dhahde ya?
Shabcad.
Shabcad.
Haa.
Bukurey maxaa isku dhiyaa?
Kurey maxaa la dhahaa?
Horta afkiin maxaa lagu dhahaa magsaari?
Iga soo gaar, maxaa la dhahaa?
Bukurey.
Bukurey.
Haa.
Bukurey waxaa la dhahaa
Barais. Waa kaaga sii dara abaabaha kuu sii sheegay.
Sug sug.
Eh.
Waxaa la dhahaa raashin la beerto oo sida galey xataa anaa u
Ma aha, ma aha. Waa sida koostadii oo kale, waa lasoo guraa, sida koostadii oo kale loo kariyaa.
Ah,
Soortii waxaa lagu cunaa.
Taas waxaa ka daran bo masagada. Afur waqooyi wax lagu dhaho haddii haddaa kuu sheego qosla ku qabanaa.
Masago maxaa dhahdeen?
Sareen ba.
Eh eh.
Ah, saxanta.
Maxay dhahaan? Sareen ah.
Haa. Kan la kariyo oo habeenada rabadaanta suxuuraan loo karsado.
Ma soor ma aha.
Soor kama hadlayo, sareen baan ka hadlayaa.
Sareen maxaa la dhahaa marka?
Haruurka waa haruurka, haruurka.
Salool may dhahaan, salool.
Salool waxaa la dhahaa Daangada salool.
Saloolka de waa kan la shiilo. Daangada ahaan baad idinku fahamsaan bahalkiiba.
Masago maxaa dhahdeen marka?
Masaga maxaa ka wadaa?
Masagada waxaa laga
Tan beerta ka baxda oo lasoo goosto oo la tumo.
sabuulka Oo sabuulka wuxuu laba waa moogtaa, galey iyo masago. Saloolka marka ka laga sameeyo ma ahe ka kale.
Tan eberkeeda waaye.
Maba cunin kaas, halka idig wax kale igu
Soor ahaan in lagu tusayd.
Ay, soorta maxaa dhahdeen?
Soor.
Soor caadi maa dhahdeen?
Haa, soor caadi.
Baraa isimkaas waayta mee.
Marka Saacadeedii ay gaadhay.
Hal mar ku dhawaaq. Wax yar oo lahjada raxaweenka ah oo lagu meerinayo aan ku dhawaaqdo isku day.
Lugta inaada armalka inka kariye.
Lugtaada karinaysaa. Lugtaada karinaysaa.
Laa, maya. Lugta inaada armalka inka kariye.
Oo yar yaray.
Lugtaada hee.
Lugta inaada armalka inka kariye.
Hadda maxaa laga wadaa, ma fahmi kartaa Soomaaligaas?
De lugtaadaan karinayaa mariya leedahay.
Lugta bas lee ka fahmaysaa. Inta kale fahan. Inay kasaase.
Wallahi haddaa xitaa isku daya carabka ay soo qabanay.
Inay ma kasii horta?
Inay ma garanayo. Inan miyaa ka wadaa?
May. Eedo.
Ee inan. Eedo eedo la dhahaa dee.
Inay.
Inay dee waa inan.
Inan maaha, inaay.
Hee.
Inay.
Eedaday camal waa.
Lugta inaada armalkiinka kariya.
Maxaa ka wadaa?
Eedadaada lugteeda carama lagu kariya. Caramo ma kasee?
Caro.
Caramo.
Aniga meesha maxay soo gudbisaa? Dagaal ba iga soo dhow bas. Waxa fahmiya caadiya ila imamiyo.
Dagaalka
Idinka aniga adi walaalaynuga xoogaa ila sahay.
Ee xarunta ku sheeg, waxba ma ku sheeg.
Marka kale afka igula hadlaysa igula hadal.
Waa kuu fasira xataa. Ma kasaaya dhahde.
Okay.
Sida caadiga ah dadka nool nool bay ila hadashaa marka kale.
Macnaha dadka dhinta ma kula hadlaya.
May.
Caadi ay caadi
Suu maxaa rabaa inaan weydiiyo?
Okay. Hal midaa lagu bara.
Malaas maxaa u taqaanaa?
Ya?
Malaas.
Malaas. Allah.
Malaas ma taqaanaa? Cunada maxaa ku walaaqdaa?
Qaando.
Soo celi.
Malaas.
Qalaanjo, qalaanjo, qaando. Kiifadaas.
Weligiiba kii hay.
Malaas ee dhahde, malaas maa weligaa maqashay?
Anay ugu cusubtahay ergaas oo kastoo yar dhinacaas.
Aniga alko xabeeno dhiibasaa haywad.
Wallahi malaas baa la dhahaa. Waa dadka yaryara caadiga weeye.
Malaas. Waxaa u fahmaba guryaha marka la dhisaayo nimanka hindiyada.
Malaas haa.
Tan
Oo lagu rinjeeyey.
Ah,
magaceeda iga maqayada wax kalaa la dhahaa.
Maya, laakiinse ayaga shaqaday qabanayaana magacaas camal loogu yeeray. Derbiga malaas iyo waxaas camal ayakaa sameeyo.
Haye, afka caadiga ayay waxay la hadashaa.
Okay.
Haddeer.
Najax, marka koowaad aan Muqdisho imaatay, wuxuu kula yaab badnaa aragta waxaa ahayd dhinaca lahjadda?
Wuxuu igula yaab badnaa.
Ah.
Xaafadda imid, waxaa idhi jabcadii soo qabta. Saxan baa la ii soo qabta. Saxan mar ree jabcadii soo qabta. Markaas haddana waxaa la ii soo qabta caaga biyaha garaafa maaragtay.
Sax.
Markaan anigii bes dulqaadkii intuu iga dhamaaday, caajiskii wixii iga duuleen baan anigu soo qabsada. Kan maxaa u taqaana? Baaquli. Yaa ku bartaas iga furna.
Waxyaalaha kale oo different side u dhexeeyo maxaa kaloo ka mid ah?
Wallaahi anigu waxyaalo kale dhibaato kuma qabin, laakiinse waxaa ku qabay xagga macnaha markaa qof wax weydiinayo kale, aan leeyahay waxaasaa raba, waxaasaa u baahanay, wixiisaan u aqaano may wax kale u yaqaanaan.
Sax.
Dhibaatooyinka horta gurigaaba iigu weynaaba banaanka intaan la gaadhin.
Ma iska barata af kasta waa la bartaa.
Sa aniga hadda aqaana kaaga un baan aqoonay.
Kaas xataa inaa barat qasab.
Diyaar weeyihi.
Kaas
Anaa waxay leedahay lugtaadaa karinaya maanta dhan.
Kaas laba magaalo ku baran kartaa: Afgooye waxaa ugu dhow inaad tagtid.
Ama nin oo raxweyn inaa guursatid.
Ama Gudaha, ama gudaha in lagu geeyo Tiyeeglow iyo Burha Kaba iyo lagu geeyo iyo Baydhabo iyo
Daafeeda
Ma u socday hadeer rayadii baa laysan ay bas raala mise igu fadhiisa feereeda.
Maalin anoo Hargeysa oo anoo safar Sacuudi u socdoo kale Hargeysa aa tagay. Musqushaana og tahay. Musqushaa galay, kabahayga aa dhiiqa lahaay marka. Maxaa ii soo gashay, waxay dhahday ilaa hadda wallahi ma fahmin inay caasi inay waxay dhahday ilaa hadda ma fahmin. Markii suulihii ii tilmaamayana yaa ii tilmaamaya kuwa afkooda waa kasaaye.
Sax.
Gabar oo airportka iskala soo degnay iyada ii tilmaantay. Markaas ilaa hadda waa la yaabanaa naagtaas waxay dhahday wallahi ma markii ugu horeysa af Hargeysa aan maqlaay intaas u ahaa.
Hargeysa markaas safar le
Hargeysa mise waqooyi dhan?
Afka qoodhan kala sheegaba.
Qowdhan haa oran iyo
Qoodhan waay, qoodhan waxa afkaas ku hadlaa qoodhan aa dhahaa.
Qaldaan waa la dhahaa.
Af qoodhan aa dhahaa ani.
Qowdhan kulaa qowdhan dadka macnaha waxba ku dhex jirin baa la dhahaa iska.
Idinka waxaa igu dhex jire.
Naa maxaa tiri? Walaadaysa waxba kugu dhex jira maanta dhan waxaa isa lugtaadaa karanaya halkan baa ka boodaya. Haye.
Layaab waa layaab. Horta Soomaali lahjadeeda iyo dhaqanka saad uu kala duwan yahay, weliba marka la fiiriyo koonfurta fog oo iyo waqooyiga saaid ay u kala duwan yihiin dadka, sababtoo ah dhul badan oo u dhexeeyo oo tiro badan. Dadka markay diris yihiinne, tusaale ahaan hadda reer Garowe iyo reer Laascaanood lahjada wax yar ay u kala duwan yihiin.
Haa, wax saas ma.
Wax badan buu ku kala duwanaa. Marka Xamar markaad joogtidna afka mayga dee caadi waa isniin, dadka badanka waa fahmaya, dadka qaarkood inay ku hadli karin waa laga yaabaa, laakiinse waa wada fahmayaan. Marka waa mahadsantihiin, barnaamijkeena maanta intaan ku egyahay. Dadka reer waqooyiga waxaan ku talinaynaa inay bartaan afka mayga, dadka afka maygana af reer waqooyi inay bartaan
Kuwan inta adduunka dhiman ma barahaya afmaamay.
Waajib nama baranayaan be.
Ma baranaysin.
Hadda waxyar waxaa hal mar ku macsalaamay afmay, ayada way fahmayey, af reer waqooyiga saaid u fahmayey waxyaalaha yararka oo guryaha laga isticmaalo marka laga reebo.
Sax waay.
Inta kale caadi u fahmaya. Dadkan oo maxaa tiriga caadiga ugu hadlo waqooyiga way fahmayaan, laakiin dadka reer waqooyiga afmaay wuu ku cusub yahay, wax ku cusub yahay.
Maba kasaayaan be meesha in la cayn la amaan waa
Wax ku cusub weligood ma Marka hal mar asxaabteena afmaayna ku macsalaamay, adi dajuuna af maxaa tiriga caadiga ku macsalaamaysa?
Si mac salaameeye janaal kunka isubi halii soo dhawaaye anigoo magaaga ay Anjo.
Halaysoo dhaway.
Afkee ugu sheegaase leeluna kaytiitiin biya aamus haddii kale.
Wallahi waa i caydaa malaynay babaa kaaga siinayaa.
Ani maka aayo kor afkeen aamis qabaa.
Dhigita waxa wadaniyo. Waxaan leenahay sidaa iyo nabadgeliyo barnaamijka xiga.
Kastoo af maamay maka dartooye.
Walaal ma garanay mid igu khasbi.
Okay, maanta Afmaay waxaa ka faa'iiday faado marka lagu dhahayo faayow inaa dhahday.
Ifahante.
Faayo de waxaaba u xasuustay tan ciyaaladu qaata faya faya dhahdaa.
Intaas ka xasuuso maanta, intaas ka bara maanta barnaamijka. Waa mahadsantihiin.